Waxaan hadda maqlayay inaa madaxtooyada agteeda laga helay bambooyin ku jira in wax lagu qarxiyo la rabo oon ku jirin baabuura dhulka madaxtooyada reer.
Tan iyo markii lasoo afmeeray ama lasoo gabagabeeyey weerar qaatay 30 saacadood ah oo lagu weeraray Hotel Xayaat ah magaalada Muqdisho isgoyska kilomitir 4, ayaa waxaa isu soo tarayay xogo qarsoodi ah oo soo baxaya, kuwaasi oo ay adag tahay in markaasi qofka uu si sahla ku helo, laakiin ilaha ka agdhow dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaasi baahinayeen. Waxaa ilahaasi lagu sheegay in hoteelku uu lahaa kaamirooyin duubaya waxyaabaha markaasi ka dhacaya hoteelka, si lamid ahna ay hoteelka ilaalo joogeen. Laakiin arrintaa markaasi kaamirooyinka ayaa waxaa la sheegay in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, uu markaasi kaamirooyinkaasi ka bixiyey hoteelka xilli habeen ah, taasina ay sahashay in markaasi la aqoon waayo halka weerarka uu ka bilowday iyo cidda markaasi gundhiga u ahayd oo weerarkaasi soo qaaday. Si kastaba ha ahaatee, xogo hoose oo la helaya ayaa sheegaya in taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, uu iskaga eerahday uu tegay hoteelka, deedna uu kaamirooyinkaasi gebi ahaantoodba uu ka bixiyey meelihii ay ku jireen si aanan loo aqoonsanin cidda ka dambeysay in weerarkaasi lasoo qaado. Waxaa xusid mudan in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uusan tegin halkaa muddo saacado ama 20 iyo dhowr saacadood ku dhow uu weerarka socday, laakiin uu tegay xilli habeena. Markii uu tegayna uu ku dhawaaqay in xaaladda la dejiyo oo xeelado kale la adeegsado, laakiin uu ugu baaqay ciidamadii dadkii ka agdhowaa meesha inay iskaga soo baxaan si markaasi xaaladda loo dejiyo, xeelad kalena la adeegsado. Xilligaasi waxaa soo bixisay in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, uu markaasi soo jeediyey in dabaqa gebi ahaantiisba dhulka la dhigo oo miino ama qarax lagu xiro, taasi oo dad badan ay kasoo horjeesteen, markii dambena uu fikirkaasi ka noqday. Dad badan oo arrimahaasi ka hadlayna waxay sheegeen in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ee dabcan talooyin badan loo soo jeediyey, iyadoona talooyinkaasi ay soo jeedinayeen dad khabiir ah marka aan ka hadlayna amniga, laakiin talooyinkaasi oo dhan uu indhaha iska tiray uuna waxba kasoo qaadin, laakiin tiisa uuna ay u socotay. Inta badanna dadku waxay lahaayeen Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, xog badan ayuu ka hayaa halka weerarkan uu kasoo bilowday iyo sababta keentay. Waxaa xusid mudan in ilaa iyo hadda aana wax baaritaana lagu sameynin wixii ka dambeeyey ama sababtii keentay weerarkaasi iyo waxyaabaha fududeeyey in halkaasi ay soo gaaraan kooxda Al-Shabaab oo weerarka mas'uuliyadiisa sheegatay. Waxaa markaasi sababay in ay helaan hubka ay intaasi ku dagaalami karaan. 30 saacadood ayay markaasi ka dhex dagaalamayeen hoteelka, iyadoo markii dambena ay si iskooda iskaga baxeen. Mahad Maxamed Salaad markii uu soo jeediyey in hoteelkaasi la iskaga baxo oo xeelad kale la adeegsado, markiiba kooxda Al-Shabaab waxay soo qoreen in kooxdii kaga jirtay gudaha hoteelka ay si nabada iskaga soo baxeen oo meeshii markaasi ay iskaga soo tageen. Waxaa loo diray ama uu markaasi Mahad Maxamed Salaad soo jeediyey in weerarkaasi looga dambeeyo koox askara oo lagu magacaabo Alpha Group, kuwaasi oo aanan hoteelka marnaba gudaha u gelin, laakiin taa beddelkeed jareexooyin soo gaarsiiyey hoteelkii oo banaanka markaasi kaga adeegsanayay hub noocyadiisa ay kala duwan tahay, taasi oo bilicdii hawo eerahday hoteelkaasi dhulka la gashay sabab la xiriirta in askartu ay banaanka ka garaacayeen hoteelkii oo ay ku tuuriyeen hub noocyadiisa kala duwan iyagoo banaanka ka jooga, ilaa markii dambe ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramacad uuna hogaamiyey Farxaan Qaroore loo yeeray, kuwaasi oo gudaha hoteelka galay. Laakiin maxay ahayd mar aynan waxba soo kordhinayn in askari uu markaasi gudaha hoteelka galo. Waxaa xusid mudan in Mahad Maxamed Salaad markii uu soo jeedinayay talada ah in qarax lagu xiro hoteelka, inkastoo aysan soconin, in laga yaabay inay halkaasi ku go'doonsanaayeen dad Soomaaliyeed ah oo cid ka war doonta aysan jirin, sabab la xiriirta in ciidamadii qarankaba aysan gudaha u gelin hoteelkii. Dabcan ciidamadu waxay ahaayeen ciidamo la sheegay inay tababarayeen ama gacanta ay ku hayeen saraakiil Maraykan ah, kuwaasi oo lagu magacaabay Gaashaan, uuna sheegay Mahad Maxamed Salaad ama amar uu ku bixiyey in ciidamadaasi looga dambeeyo weerarka. Waxay dadku inta badan lahaayeen sababtii keentay in saacadahaasi uu qaato weerarka waxay ahayd in ciidamadaasi laftooda ay hubka siinayeen raggii meesha ku jiray. Muuqaalo lasoo duubay baa muujinayay in weerarka uu markaasi dabcan iska ahaa waxa lasii ogyahay. Waxaa weerarkaasi dadka ku dhintay, Allaha u naxariista dhammaantood, ka mid ahaa mulkiilihii Hotel Xayaat ah oo dadka kasoo hadlay ay lahaayeen arrimo ganacsi ayaa hoteelkaasi loo burburiyey, qofkii iska lahaana dabcan loo dilay ama loo shahiiday. Waxaa xusid mudan in la sheegay in hoteelkaasi uu ku dhow yahay hoteel isagana Horn Africa la dhahaa, kaasi oo inta badan la yiri ganacsigii dhankaasi ka socday waxaa kala wareegay Hotel Xayaat ee markaasi weerarka uu ka dhacay, iyadoo dhanka kalena ay jirtay warar soo baxayay oo sheegayay in Hotel Xayaat uu u dhexeeyay madaxtooyada Soomaaliya iyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, uuna ku yaalay meel inta badan ammaankeeda aanan si sahlan lagu soo geli karin. Marka laga soo tago arrimaha Muqdisho, wadooyinka waxay leeyihiin jagboontiyo, waxaana xusid mudan in wadooyinka laftirkooda ay kaamirooyin ku xiran yihiin. Maxay tahay sababta ilaa iyo hadda aanan baaritaan loogu sameynin ayaa la isweydiinayaa. Kaamirooyinka wadooyinka ku yaala ee markaasi wadooyinka iyo waxyaabaha ka dhacaya lagala socdo waxaa laga hagaa ayna ku markaasi yaalaan kombiyuutarada lagala socdo gudaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dad badan oo ka hadlay weerarkaasi iyo saacadaha uu qaatay ayaa inta badan waxay leeyihiin habacsanaan badan ayaa ka jirta sirdoonkii dalka oo ma ahan sirdoon u diyaarsan in markaasi baaritaan uu sameeyo. Sabab la xiriirta inta badan dadku waxay leeyihiin aqoontii baanan jirin, halka kuwa qaar ay leeyihiin dabcan shakhsiga jooga meeshaasi ayaaba ah shakhsi markaasi aan lagu kalsoonaan karin. Waxaa xusid mudan in saakay ay jireen warar hoose oo soo baxayay, kuwaasi oo sheegayay in xafiiska uu degan yahay ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo Villa Soomaaliya labadaba baaritaano laga sameynayo, baaritaanadaasi oo kala shakin badan kadib ay imaadeen, kuwaasi oo la xitaa la yiri masaajidkii ku dhex yaalay Villa Soomaaliya madaxweynaha wuu awoodi laayahay inuu kusoo tukado cabsi uu qabo dartiis. Waxaana markaasi jirtay in ciidamadii AMISOM la howlgeliyey oo la leeyahay baaritaan ku sameeya waxyaabaha markaasi dabcan halkan aan ka warineyno ama shakiga nagu keenay, waxaana la howlgeliyey eeyaha waxyaabaha qaraxyada uriyo. Halkaas ayay xaaladii dalka mareysaa. Filadii ayaa laga shakinaya oo laleeyahay qarax ayaa ku jira. Dhanka kalena xafiiska ra'iisul wasaaraha uu deganaa ayaa iyadana AMISOM la howlgeliyey oo laleeyahay hala baaro. Cabsi intaasi dhan ayaa jirta oo xitaa madaxweynihii dalka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kari laayahay inuu kusoo tukado dabcan masaajidkii ku dhex yaalay filada, oo jimcadii u dambeysay masaajidkaasi wax salaad ah laguma oogin cabsi jirtay awadeed ama in laga cabsanayay in markaasi qaraxyo iyo waxyaabo caynkaasi ah ay ka dhacaan halka lagu tukanay. Waxaa dhanka kale xusiin mudan in Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha dalka, uu ka hadlay dabcan weerarkii qaraxyada ku bilowday ee ka dhacay Hotel Xayaat, laakiin ilaa iyo hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan arrimahaasi ka hadlin oo ilaa iyo hadda aanan wax xog ah laga hayn. Madaxweynaha xitaa ee Villa Soomaaliya bogaga baraha bulshada ay ku leedahay wax xog ah oo arrintaasi ama xitaa tacsiye ah laguma soo qorin, laakiin waxaa ka hadlay wasiirkii diinta iyo awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Abuumansuur Robow, kaasi oo ku baaqay in si wada jira meel looga soo jeesta ururka Al-Shabaab. Wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa si kulul looga hadlay weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho iyo weerarada markaasi ay ka geystaan guud ahaan Soomaaliya. Mukhtaar Robow ee garab fadhiyeen qaar ka mid ah culimada Muqdisho ayaa sheegay inay tahay wax aada looga xumaado dhibaatada ay guud ahaan dalka ka geysanayaan kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay inaysan ahayn wax markaasi diina. Wuxuu hadalkiisa intaasi kusii daray in dadka Soomaaliyeed oo kaashanaya dowladooda iyo culimadooda ay wajihi doonaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay taasi keeni doonto in kooxda ay markaasi waqti u waayaan weerarada ay ka fuliyeen guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya wuxuu sheegay in markaasi qof walba laga rabo inuu difaaco naftiisa iyo maalkiisa, sidoo kalena loo midoobo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab sida uu markaasi ay ugu midoobeen dadka deegaanada Hiiraan iyo Galmudug oo la dagaalamay. Hadalka wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow ayaa wuxuu kusoo aadayay xilli Muqdisho uu ka dhacay weerar ay geysteen kooxda Al-Shabaab, kaasi oo in lasoo afjaray ay qaadatay in ka badan 30 saacadood. Waxaa maantay halkii ay weerarada ka dhaceen ka socotay nadaafin markaasi lagu sameynayay hoteelka, iyo iyadoo markaasi laga sheegay in laga soo saaray hilbo dad Soomaaliyeed oo walaalaheena, kuwaasi oo ku dhex markaasi basbeelay qaraxii iyo sidoo kale weeraradii ay kooxda Al-Shabaab ka geysteen Hotel Xayaat. Allaha u naxariista dhammaantood. Waxaa la sheegayay in markaasi dabcan juwaano laga soo buuxinayay hilibkoodii dadkaasi Soomaaliyeed ee meeshaasi ku laaday ama ku dhintay. Allaha u naxariiste. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa ilaa iyo hadda dhankiisa aanan si toosa uga soo hadlin arrinta. Waxaa xusid mudan in xilligii uu taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu inta badan ku dhaliili jiray sababta uu aaminsan yahay, laakiin markan isagay sheekadii haysataay oo ilaa iyo hadda kama uusan hadlin arrimahaasi. Dhankooda qaar ka mid ah xildhibaanadii xeerahda xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo ka hadlay arrintan Ayaa sheegay in dowladda looga baahan yahay istaraatiijiyad cad oo arrintan ku saabsan. Waxaa xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii ololihiisa doorasho iyo weliba kadibba markii la doortay uu sheegay inuu wax weyn ka qaban doono amni darrada dalka ka taagan. Ha yeeshee, ilaa iyo hadda wax ay fafaala ama muuqata madaxweynaha haddaysan u dhammaanin, way kusii dhadhowdahay dhammaad 100kiisii maalmood ee hoggaanka ugu horreysay. Ilaa iyo haddana wax muuqda oo dhinacyada amniga iyo dhinacyada kale ee markaasi Soomaalida kala maqan uu ka sameeyey ma jirto, laakiin taa beddelkeed Soomaalidii buu kala geeyey madaxweynaha 100kii markaasi maalmood ee xafiiska joogay. Si kastaba ha ahaatee, rag ka tirsan kooxda weerarka ku qaaday Hotel Xayaat ah ayaa dhowaan bartooda waxay kusoo qoreen in deegaanka Buulafuuley ay markaasi nabad ku tageen, sida markaasi iyagu ay sheegeen. Waa markii ugu horreysay ee kooxda Al-Shabaab ay sheegtaan war noocaan ah in hotel ay markaasi gudaha u galeen, kadibna iyagoo nabad qaba ay ka baxeen, haddii markaasi uu run yahay. Haddaba yaa qaadanaya eedda raggaasi ah inay markaasi ka baxsadaan hoteelka iyagoo markaasi nabad qabo, dhanka kalena aanan wax markaasi tallaabo ah laga sameyn arrinta, oo ay iska tahay un in dad Soomaaliyeed meeshaasi ay ku dhinteen, laakiin naftoodaas iyo sidoo kale maalkii halkaasi ku burburaba aysan dabcan wax muhiima usii ahayn mas'uuliyiinta xilka qaaday ee u dhaartay in ummaddan ay badbaadin doonaan. Dowladda ayaa markaasi faahfaahin ka bixisay dhankeeda, waa si gaar ah ee booliiska. Waxay sheegeen in 30 saacadood uu socday weerarka, laakiin ugu dambeyn lagu guuleystay. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhimatay weerarka, haddiiba ay ka badneen muddada 30-ka saaca, inkastoo dabcan ay sheeganaysa dhimashada in la sheegay inay dhimashada intaasi ka badan tahay ama intaasi ay kasii badnaan karto. Hoteelka ayaa si xoogan u burburay kadib markii habeenkii Jimcaha iyo Sabtida ay ciidamada ammaanka ku duqeeyeen bambaanooyin xoogan, iyadoo muuqaalada laga soo duubay ay muujinayeen holac iyo qiiq ka baxay saqafka sare ee eerahdee saqafka sare ee hoteelka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu baaqayaa in markaasi la kala saaro shaqada laamaha amniga Soomaaliya si looga hortago dhibaatada noocan ah oo in badan soo noqnoqotay. Ururka Al-Qaacida oo gacan saar la leh kooxda Al-Shabaab ayaa dagaal muddo 30 erahdee muddo soo jiitamayay kula jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kooxdan ayaa markaasi inta badan waxaa u sahlanaatay inay ka taliso in ka badan erahdee inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, balse waxay awood yeelatay inay markaasi awoodeeda ku fidiso goobaha ay ka taliso dowladda fadhigeedu yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Doodishe oo dhankiisa ka hadlay qaraxa iyo sidoo kale weeraradii ka dhacay Hotel Xayaat ayaa sheegay in dowladda ay qaadan doonto mas'uuliyadda arrintan, sidoo kalena dhaliil walba oo loo soo jeediyey xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Rooble eraahde Xamse Cabdi Barre la qaadan doono hadday tahay dhaliil xaqiiqa waxna hagaajinayso. Baarlamaankii laga sugayay dhankiisa kale fadhigii dhowaan uu yeeshay inay arrimahan si markaasi faahfaahsan uga hadlaan ayaa dhankooda, marka laga soo tago xildhibaano qaar ah oo la hadlay warbaahinta, aanan wax dood ah ka sameynin. Waxaa la rabay in ajandayaasha lagu soo daro, aad baana isha loogu hayay in arrintaasi dood adag laga geli doono, laakiin dood laga gala iska badaayay, guddoonkii xitaa arrintan muusan soo hadal qaadin, taasi oo muujinayso in ka hadalka arrintan aanan waqti loo haynin, dadkii Soomaaliyeed ee halkaasi ku baxayna naftooda aysan wax qiimo ah oo sidaa usii weyn lahayn. Allaha u naxariista dhammaantood, kuwa markaasi dhaawac ahna Allaha bogsiiyo. Waxaa xusid mudan in Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ballan qaaday in dhaawacyadaasi loo qaadi doono dalka dibaddiisa oo dowladda arrintaasi ay dusha u ridan doonto. Waxay ka mid tahay arrintaasi waxyaabaha isha lagu hayo ee dowladda inay dhaqangelin doonto iyo in kale markaasi la fiirinayo, oo dadka shacabka Ra'iisul Wasaare Xamse hadalkii uu ka dhawaajiyey ay markaasi ka dhursugayaan fulintiisa iyo halka markaasi dabcan erahadee waxa ka run noqon doono iyo waxa ka been noqon doonaba. Aad baad ugu mahadsantahay la dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad nala joogtayna, in badan baad ku mahadsantahay la joogaaga.